Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka markii ugu horreysay soo booqday, subscribe-ka saaraan. Kuwii hore ugu jiray iyo kuwan cusubba si share garayaan, hallay garayaan, barnaamijka meel dheer ha gaadhsiiyaan. Wixii faallihii fikran xagga hoose nagu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, dil baa ka dhacay magaaladii Laascaanood. Bal dilkaasiyo sida u dhacay bal nooga warbixi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Dilkanu dee mid la wada sugayey buu ahaa. Sidoo kale aniga iguma cusba, bulshada inteeda badan waxaa laga yaabaa dee inaanay aqoon badan u lahayn meesha. Dilkanu waxa weeyaan kolley sarkaalkani sababtii u yeemi waxaa la yidhaahdo wuxuu ka shaqaynaya xafiiska Itoobiyaanka Puntland. Had iyo gooraale waxaa la yidhahda safaarad ama waxaa u dhigmaa, waxa uu ka shaqeeyaa iyo howlaha uu qabtaa waa basaasnimo, waa dabagal. Dee wuxuu u yimi meesha dabagal. Meesha u yimina waxa weeye marka dabagal laleeyahay, maalmihii dhawatay ra-iisul wasaaruhu joogay Laascaanood, waad arkaysay sida loo ilaalinayey. Waxaad arkaysay in ninka ina Jabuutaawi lahaa nin walaba ninka ku-xiga, qof walaba qofka kugu xiga u fiirso ka uu yahay. Waxa weeyaan meesha cunsuriyaddii Somaliland lagaga soo saaray ee ahayd dadka soo duubta madaxa ayaa dee weli joogta, waana mid lagu shaqaysto oo laga dambeeyo oo hawlo iyo dara gaara lagu fushado. Waa la ogaa ciddii fulin jirtay dilka. Haddii fulin jirtayna dee waxay ahaayeen un dad ka soo jeeda beelaha Dhulbahante. Marka qofka la dilana kadib waxay go-aan ku gaadheen inay kala gurtaan wixii maga oo ay isweydiistaan, laakiin meesha Somaliland un dee loo jeeday. Marka waxa weeya waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku cilowdaa. Halkaasunbay ka qaraxday. Hadda Puntland nimanka la yidhaahdaa Etoobiya dee xidhiir fiican bay leeyihiin. Qoladii madaxa duuban jirtay marta ninka dishay ha dishee waxa ay u soo wakiilatay waa ciidankii uu ka dhintay ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe. Ciidankana waa la yaqaanaa, waana la ogyahay, waxa ka shaqeeyana waa la ogyahay. Waa niman gaaru joogo, budo gaaru tumana, cidda lama xidhiidhaan, cidda soo dhex gasha ma ogola, way dilaan ama way iska saaraan. Balwad male, qaadka ma cunaan, sigaarka ma cabbaan, xataa buuriga ma cabbaan, waxaan cuntada ahayn ma cunaan. Isaga laftiisu markuu noolaa wuxuu ku eedayn jiray cidda lagu soo daro dee wuu iska saari jiray. Waxaanu sheegi jiray inay ciidanka ka belaynayaan.
Oo balwadda iyo waxaa ka barayaan.
Ay ka barayaan. Marka waxa weeyaan hadda dee waad aragtay waxaa ka taagan meeshii nimanka la yidhahdo loo bixiyey Xasilin, oo iyaguna markii hore fari ku gudnayd, oo la sheegay inay abuurteen dad gaar ah oo uu Firdhiya ka mid yahay, Cabdirisaaq Khaliif ka mid yahay, ina Caliqase ka mid yahay. Waa nimankaasu waa gaar oo niman Jaamac Siyaad ah ayaa lagu eedaynaya inay si gaara u tababarteen. Baaritaankii mobilkii ninka oo lagu iibinayo Laascaanood ayay heleen. Ciddii mobilka sideetay iyo iyagii dagaal baa dhex maray, laba qof baa ku dhintay halkaa.
Waa galabta kaasina.
Waa galabta, haa. Haddana weli xabaddu way ka socotaa. Sheekadaasu sheeko la soo abaabulay oo la habeeyey weeye. Sidoo kale garaadada dhexdooda waxaa ka jira campaign. Campaignka ka jira waxa weeye qaar waxay doonayaan Puntland in la raaco, qaarna waxay doonayaan in halkan la joogo. Markaa labadii qole uunbaa farqigoodii meesha ka soo baxa. Laakiin cidda la adeegsada waa dadka madaxa duubta weeye. Dadka madaxa duubtana waa dad wax gaara loo haysta weeye. Marba ciddii la doonaya in la kharajiyo ayaa loo isticmaalaa. Weliba ninka la yidhaha gala dagaalka dee si weyn buu ugu lug leeyahay, oo waa ninka la sheegay inuu ka soo talato. Markii horeba dadka la laynayo Dee wuxuu qofkii wax dilaa qaban jiray xaggan iyo ma dareemin buu tegi jiray, iska macruuf bay ahayd taasu.
Waayo Calow, dilkani wuxuu noqday dilkii 56aad ee intii ay Somaliland ka soo baxday ka dhacay magaalada Laascaanood. Maamulkii cantatabka ahaa ee bariga gobolka Soolna dilkaa wuxuu dusha ka saarayaa maamul goboleedka Puntland oo uu leeyahay wuxuu maamulkaasi doonayaa inuu Khaatumo dhiiqo geliyo. Ninkana nin sarkaaloo dee dilalkii hore la mid maaha, waa nin sarkaal ah. Bal arrimahaas nooga warran.
Arrintan isku eedaynta waxaa weeye, muddabaa dee eedayntu waxay ka socotay baraha bulshada iyo isgaarsiinta labada dhinac ay isku hayaan. Sababtay isku hayaanna waxaa weeye Puntland inay ku soo biiraan qoladan waa wixii keliya laga sugayey dee. Iyaguna way diideen oo ka madax adeygeen. Ilaa iyo arrinta ra-iisul wasaaruhu meesha u yimi waxay ahayd in laga cadhaysiiyo Puntland. Ujeeddada u badan u yimi waxay ahayd inuu toojargareeyo nimanka la yidhaahdo Puntland. Puntland dowladda dhexe si weyn bay isu hayaan, si aan iyaga iyo qolada madaxa duubataa isu haynin bay isu hayaan. Marka waxaa weeyaan xumaan lagu xumaynayo Puntland ayaa ninka loo dilay. Arrinkaasuna wuxuu ka soo fulaa horta meesha cid kaloo wax ka fulaan dee ma jirto. Cidda keliya ee daab muddada daabkeeda haysta ama wax gacanta ku haysa ama wax bedeli karta ama wax soo kordhin karta waa garaadada. Go-aankaasu garaadadu ka soo fulay ninka in la dilo, iyadoo loo arkayo in ay fashiliyaan waxyaabo badan oo qarsoon. Waayo ninku dee ma ahayn Majeerteen mitalan ma ahayn, wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Wax badan buu ogaan karaa markuu soo galo magaalada. Isagu wuxuu ka socdaa Etoobiya. Etoobiya maxay doonaysaa? Inay meesha ogaato waxa ku jira. Waxa ku jira waa maxay? Waxa weeyaan cidda madaxa duubata, waxa weeye cidda dilalka fulisa, waxa weeye cidda ay ka amar qaataan, halkay ku arooraan, meeshii ay ka soo tolatay. Qoladaas madaxa duubataa qoladan gafuurka duubatuu bay la mabda' yihiin, laakiin waa wax la isla og yahay oo marba ciddii la doonayo lagu toojargareeyo ama wax lagaga qabto. Waxaa taa caddayn kugu ah maalmihii dhaweytay uu ra-iisul wasaaruhu joogay meesha la yidhaahdo Lascaanood, hal qofa Puntland laguma soo marti qaadin iyo wixii aaminsanaa. Warsangeli baa soo galo, wateedarkiisa in laga dareeriyey ama laaska lala dhacay. Wax Habar Majeerteen la yidhaahdo, Habar Majeerteen haddaan kuu sheega waxaa weeye waa Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo dee niman waa nimankaa weeye. Nimankaasuna Habar Majeerteen baa dee la yidhaahaa. Wax qof Habar Majeerteena lagama ogolaanin meesha, waa laga mamnuuca. Ilaa iyo odaygii muxuu ahaa la odhan jiray "Listen to me" looma ogolaan.
Miyaanan dhici karinba in maadaama ninkan fadhigiisu ahaa ceelka Garoowe in qoladan Khaatumo ay uba uga shakiday in Puntland ay soo dirtay oo macnaha uu dee xooga ka geynayo halkaa?
De waaba tankuiliyo inuu meesha wax badan ogaado. Sababta loo dilay de waa sidaa. Waxaanay qarsanayaanee qarsadee meesha ugu daboolani waa dadkan madaxa soo duubtay habeenkii ee dadka laaya. Dilka Laascaanood ka dhaca waa laba siyoodun, mid saddexaad ma yimaado. Labada siyood waxa weeye dil waxa weeye waa dil ka yimaado qolada daraagiska ka ganacsataa, khamriga iyo waxyaalaha la midkaa. Iyagu kuwa iyo qaadwalayaal iyo waxyaalaha noocaasi waa isku guruubun oo iyaga waa la yaqaanaayo, waa wax la og yahay. Oo waxa weeye habeenkii markii gobolku dhaco, wax alaala waxa dhallinyarada ahi waxbay cabbaan dee. Waxa ay cabbaan wixii ku dhintaa ma wax weyn maaha. Dilka labaad waa dilka loo yaqaano madax duubashada ee markii Somaliland joogtayba ka socday meesha. Yaa iyaguna meesha Dhulbahantay cidaan ogeyn aan ka warhaynin ma jirto. Markay maamulada kale u jawaabayaan oo meelo kale la hadlayaan, dee way iska indhatiraan, erayo kale ku jawaabaan dee. Laakiin wax dee waxa la isaga raxaar muuqday aastaa, wax dee socon kara oo wax dee maskaxda geli kara oo la qaadan karo oo behaviorka ka weyn weeye. Waagii horena markay Somaliland joogtay Somaliland bay ku eedeyn jireen dilka, maantana Puntland baa lagu eedeynaya. Waxaas wax socon karaya oo maskaxda geli kara ma yihiin. Puntland maxaa isugu jiraa? Waxaa isugu jiraa ma jiro. Ciidan kama joogo, waxba kama joogaan, maamulkooda iyaga u madax bannaan iyo waxa ay dee ay samaysteen iyaga u madax bannaan. Meeshana Nation kale dee ma joogo mashquuliya, cid kaloo ku dhex nooli ma jirto. Waxa weeye magaalooyin waa Buuhoodle iyo Laascaanood, labadaasuba isu wada wadeeyo. Buuhoodlena khamrigaa laga keenaa, Laascaanoodna waa laga iibiyaa, waa lagu fuliyaa. Waxaas labeeyaa ee aan kuu sheegay waa qolada madaxa duubata weeye. Maalina Puntland baa lagu eedaynaya, maalina Somaliland.
Ninkan waxaa lagu dilayna waa xogo ururiyey.
Waay, hadda maxaa lagu dili lahaa kale? Meesha ma cid baa joogta? Afar qof baa jooga oo waa laogyahay dhaqdhaqaaqiisu markuu soo galee. Midda labaad, ma iskaga hor imanayaan dhexdooda ayaa dee su-aal kale ah. Ma waa mada Sooma reer galbeedkan waxay ku maahmaahaan dhuuse laisla ogyahay ma urto. Waa waxa dee lagu soo ballama, ma khalad maaha. Haddii waxaa lagu soo ballamo dee laisla ogyahay lala yimaado gole, dee lama dhibsado. Marka waxa weeyaan markii hore waxaa lalan jiray, waxa weeye ciidanka dilayba waa kii Cabdimadoobe, waa reer Caligelibu ka soo jeedaa matalan ya. Tanna waxay la mid noqonaysaa markii horena wixii Somaliland u shaqayn jiray baa la dili jiray, iminkana wixii Puntland u shaqaynaya la dilaya. Iminka ninkan Etoobiyaan ahaan looma dilin, waxaa loo dilay inuu Puntland ka soo jeedo. Labada xag ba dadka ku dhimanaya waa isu Dhulbaante maaha.
Dhulbaantu baa isleynaya.
Waa Dhulbaante.
Oo marna Somaliland wax u Oo marna Somaliland wax u dilaya, marna Puntland.
dilayaana waa iyaga. Haa, sidoo kale meeshaasu waxay mudda kaga duwan tahay innaga. Waxa garaadadu sheegaan iyagoo oo la arkaayo public, haddii iminka wax ka dhacaan public, haddii wax ka dhacaan oo dadkao dhan wada arkayo, laakiin garaadadu hadlaan ama mid ha noqdo ama dhowr ha noqdo oo ay hadlaan oo ay ku eedeeyaan cid kale, saasunbaa la qaadanaya. Garaadadu ay sheegaan unbaa la qaadanaya. Waayo waxay u yaqaaniin dadka garaadada haddii laga hor yimaado inay dhacayso masiibo, qofku inuu qalalayo oo waxa weeye sidii xilliyadii jaahiliyaddii Quraysh oo kale. Waxaa la aaminsanaa haddii laga hor yimaado dhaqankii ay reer Quraysheed xilligaa lahaayeen diinta ka hor iyo asnaamtii ay caabudi jireen, haddii laga hor yimaado qofka waxa weeyaan waa la dili jirayba, yacni xukun looma hadduu qofku asnaamtan ka hor yimaado oo kale. Garaadadu waa saas oo kale ka yihiin. Maxaa kuu tusaalay u baahan tahay, soo maaha?
Haye.
Jaamac keliya suuqa lagu dhex dilay, ciddii dishana macruuf bay ahayd. Garaadadii baa markiiba hadlay, go-aan cad baa waxaa lagu fuliyey inta qaaday baa waxaa la yidhi Somaliland baa ayaa dishay. Waa qodob. Qodobka labaad, ninkii ugu horreeye dhintay, Hadraawi Sangub, ninkii la odhan jiray.
Kacdoonada Laascaanood ka bilaabeen.
Macruuf buu ahaa, ciddii dishay waa la garanayey. Waxaa lagu eedeeyey Somaliland oo ti dadka lagu kicinayay. Marka maxaa la qaaday markii Jigjiga lagu soo shiray? Dadka maxaa lagu kiciyaa oo
Waxaana la ogaaday in garaadada la aaminsan yahay, dadku aaminsan yihiin.
Waxa weeyaan Ingiriiskii iyo gumaystayaashii reer Yurub dadkii saasay u eegi jireen. Waxay odhan jireen dadkanu yaa hogaamiye horta. Marka hore qofka ku imanaya, ciduu doona ha noqdo, walow kaana Etoobiyadana ha noqoto, waxay ogaanayaan mujtamaca ay u yimaadaan yaa hoggaan u ah. Soomaalida waxaa hoggaan u ahaa waxaa la yidhaahdo odayaasha, oo ilaa iyo iminkaba ugu badan ugu cidda keliya laga dambeeya waxa weeye waayeelka iyo odayaasha weeye. Haddii waayeelka iyo odayaashu ay waxaa ka hor yimaadaan, bulshadu way kacaysaa, soo maaha? Iyaga ila beelabeelayno iyo reero maxaa loo soo maraa? Dhulbaante reerkii la yidhaaho waxaa loo soo maraa garaadada. Garaadadaas xilligii Cabdilla Xasan yimi garaadadaasuu soo maraa uu ka soo bilaabay. Marka laga reebo nin baa diiday. Markaa in badan baa ay isla gelgelanayeen, isla gelgelanayeen. Garaad Cali buu ahaa. Aakhirkii u dambeeyey waa la dilay Garaad Cali. Burburkii Daraawiish wuxuu ka bilaabay haddana dilkii Garaad Cali. Hadda eeg, garaadkii Tumaalihu dileen taawisha nin Tumaala lagu yidhi toogo, yacni hala dilay si bahdilaada ayaa nin minority ah oo dee qola leedahay waa la kala lahaa dadka. Markaa ayuu yidhi ninkii ciidanka watay in Cabdilla Xasan markay ka yimaadeen uu ku yidhi, marka arrintaa ku tidhahdaan ma ogolaanayo, wanigoo wuu diidayaa. Marka adigu ninkii buu gaar ula soo ballamay tumaalka ahaa.
Markaad ka soo baxdo yaro kaadi beelleeyo sidii ninkaa jiya iska dhig, dabadeedna xabad kaga dhufo, halkaa kaga dhufo madaxa. Markuu kaga dhuftay wuxuu kula ballamay inaanu soo raacin hadhow marka Taleex la imanayo ciidanka. Ila meeshuba dee meel kale fog maaha. Halka lagu dilayo waa Nugaal, halka la imanayaana dee waa Nugaal oo waa Taleex. Markaa wuxuu yidhi nimankan aan diray ha soo raacina, meel gaara soo mar. Dabeedna sidaasuu xaruntii ku yimi. Nin baa rasabaa baa watay. Markii Taleex ku noqdeen iyagoo ba nimankii ay warrameen oo warbixintii bixiyeen, ayuu yidhi waa sax. Ninkii baa soo dhacay oo yimi, dabeedna wuxuu waa soo fuliyey. Saasaa lagu ogaaday. Marka waxa weeye waxay doonayaan inay ka cuntanto ay ka iibsato inay iminkana Puntland ku eedeeyaan.
Sheekadii hore u socotay.
Sheekadii hore u socotay, laakiin tani socon maysa dee. Tii Somaliland waxaa 56 baa la mariyaa qof.
56 qof intii Somaliland ka soo baxay lagu dilay.
Haa, hadeerna tanu socon mayso oo waxay lugta la gelaysaa, reere la geli maysa, Etoobiya bay gelaysaa dee. Etoobiya ayay gelaysaa.
Tallaabada qaadi karta Etoobiya maxay tahay?
Dee tallaabada qaadi kartaa waxa weeyaan waa in la helo ciddii. Iyagu ma yaqaaniin dee xeer sistamka Soomaalida iskala wareegtay dee. Ninkani waa Etoobiyaan, waana mas-uuliyad buu hayaa dhan. Etoobiya waxay markiiba ku eedaynaysaa in ay nimankaa ay dileen qoladii argagixisada ay dishay. Sababta lagu dilayna ay tahay inuu xog dhaba oo ay walba tuhun ka qabeen in la helay weeyaan. Waa intaa. Hadalka waxaan ku gebagabaynayaa, Etoobiya waxay shaki ka qabtay oo ay weydiinaysay Buuhoodle dhowaan waxaa ka dhacay Buuhoodle wadugay dhowaanahan ugu dambeeyey. Halka waxaa laga muujiyey nin baa wuxuu ka baxay Buuhoodle, wuxuu tegey Puntland, waa la qabtay, waa daawata wuxuu ka hadlayey. Nin kaleo sarkaala ka hadlay Buuhoodle, wuxuu yidhi qaraxyada diyaaradaha ku rakibanee la qabtay ay reer Buuhoodle qabteen iyo nimanka la qarinaya ee nimankii qaraxa waday oo la og yahay kuwa ay yihiin ee Buuhoodle ka socotee la qarinayo, walaahi waa sheegayaa buu yidhi. Waa daawatay taana. Adeeg, waxaa kaloo lagu sheegayaa in shan imaam oo masaajidada Buuhoodle tusin jiray markay ciidamada dowladda dhexe federaalku yimaadeen ay yidhaahdeen waxaan u baahanahay mu'adimiinta masaajidada, shan nin baa cararay oo la waayey.
masaajidee Oo aan ilaa imika meel lagu
ilaa iminka raadiyo ruuxaan lahaynin oo Buuhoodle ka cararay. Meesha xarunta ay sheegayaan waa Buuhoodle. Ciidanka Cabdimadoobe muxuu yahay bay weydiinayeen muddo. Haddaad maqasho meel waliba jilib bay leedahay, jilib bay leedahay.
Waa gartaa.
Dee jilibta Somaliland ama waxa weeyaan waa Lascaanood. Lascaanood saddex arrimood baa yaalla. Waxa weeye ma arag iyo ma maqlayn iyo ma ogi, saddexdaasaa yaalla. Wax afraad ma yaalin. Nin odayaa wuxuu iga sheekeeyey oo sarkaal ahaa ka soo jeeday reer Buuhoodle, wallaahi inaan wax kale waa Ramadaan baad wada afurayna. Wuxuu yidhi Buuhood markaa dad baa qof baa lagu dilay. Wuxuu yidhi ilaa iyo Ingiriis weligii qof Laascanood lagu dilay oo la qabtay lama hayo.
Qofkii dilay la qabtay.
Qofkii dilay la qabtay lama hayo. Waxaa weeyaan maanaan arag. Waxaa ugu dhawaa buu yidhi ninkii dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Soomaaliya ee hore labaad, Allah u naxariistee. Kaana wuxuu yidhi sababta loo dedejiyey ninka ee dilkiisa loo dedejiyey waxay ahayd buu yidhi inaan wax xoga la ogaanin. Waxaan kuugu darayaa ninka dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke Burcu ka tegey, ciidanka Burco Daraawiishtu ahaa. Halkaa nin baa Burco ka baxay oo ciidanka lagaga daray markii madaxweynuhu tegey meesha. Ninka haystay mataqaanaa shaqadaba qabane sidii lagu casilay.
May kuma aha.
De wuxuu ahaa nin Dhulbaantada le Axmed Riixdan baa la odhan jiray. Taariikhdaas hadday been noqoto aniga isi soo doono ina Riixdan sidii baa lagaga kansalay, shaqa dambe muu qabanin. Iminkana waxaa dhacday ugu dambayn ninkii xogta hayey, ninkii xogta duubay ee dee sarkaalka ahaa ee duubtay markii la dilay, haddana waxaa lagu xigsiiyey kuwii ogaa, kuwii magaranaysaa dee hawsha fuliyey, soo maaha?
Ninkii xogta hayee la dilay, kuwii dilay xogta iyaguna hayey
ayaa iyagana ciidanka xasilinta dilay.
Marka waa si aan xogba loo helin.
Waa loo ahaa wasiiro. Dhegeyso barnaamijkaas waynu sii faahfaahin doonaa, ha loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.